Gabadheedoo dugsi jirta ay ka carartay gurigii. Haddii gurigii la baaray, haddii la garaacay nag waa la jabiyey. Marka maba joogtaba. Gabar 10 jira xataa waa nabad sugidda way keeneen, waa la keenay. Habeen laba habeen ila seexata xabsiga. Ee garsoore, aniga horta wiilka waxaa ii keenay wiil hadda jooga aa naagta ii keenay. Naagtu naag dhalin yaray ahayd, uurna waa lahayd, hal gabarna way wadatay. Waxay wadatay garbasaar, xataa jalbaabkan camal ma wadan. Saasaan ku aaminay. Hadday jalbaaba weyn wadata xataa waxaan dhihi lahay iga tag. Wiilkaasaa ii keenay. Waxay tiri ninkayga wuxuu jiraa South Africa, hadda iga tagay tiri, uuray laheyd, gabar 10 jira waa wadatay. Saasaa uga kareeyay guriga. Mideeda kalena wax imaa jiray oo raga ma jirin. Ninkaas mootaalaha aa u imaa jiray oo qaadi jiray oo keeni jiray.
Gabadha naftigeeda islaanta?
Gabadha nafteeda ayaa ninkaas mootaalaha wuu qaadi jiray, wuuna keeni jiray. Marka mootaale ay iska raacdaa u malay jiray aniga, laakiin wax hooso gurigayga hal ninaa ka soo galay. Halkaas ninna waa la xiray, waa keenay meesha. Marka anigiioo waagiba igu baryayoo mootadan ay imaahayso shakiyo, naagtu ninkeeda waa maqan yahay, ninkaana waa seexsane, iska bixi leh aaba nala soo askarta noo timid. Saasay wax u dhaceen.
Marka adiga gurigaa leedahay miyaa ku yaalla? Intee degantahay?
Haa, gurigaan leeyahay waaye, anaa iskale. Suuqa xoolaha waasha qudaarta ku yaallaa oo xataa duurarka ma jiro, qudaartaa deganahay, meel lagu dhuuma kara xataa maaha. Meeshaasaan deganahay. Naagtaas waa i qayaantay hadday waxaas ahayd, intaasaana ka ogahay.
Meeqa qol waa guriga ay ka degneed?
Guriga waxa waaye 3 qol.
Ayada meeqa?
Saddexda qol marka waxaan idhi 3 qol labaan rabay ay tiri, labo aan rabaahay tiri. Labada laakiin waxay tiri maadaama oo gurigan isku go'an yahay waa iska joogaahay tiri, waa kiraysanaa $150 looga kireeyey. Marka cid kale ma soo geli jirin oo ayada ahayn iyo gabadheedoo dugsi dhigata bes. Halkaas wiilaa soo galay oo habeenkii seexa jiray. Waa ka shakiyey, waxaa idhi naagtan maxay tahay? Waxaa idhi naa ninkayga waa maqan yahay sooma dhihin, walaalkay waaye. Xaafadiyaaba waxay dhaheen annagaa naqaano intuu degan yahay. Marka saasay ahayd guddoomiye.
Marka islaanta iyo gabaray wadataa ka kiraysay adiga?
Gabar 10 jira xataa waa nabad sugidda way keeneen, waa la keenay. Habeen laba habeen ila seexata xabsiga.
Ayadii aawday intee aadi?
Gabadhii 10 jirkeeda.
Maya, maamo islaanti.
Waa dhuumatay. Horta waa nala baari jiray, waa naloo imaan jiray, ee guryaha waa la baari jiray, wayna joogi jirtay markaas. Hadda wax u soo sheegay maaqaano fag ay tiri. Gabadheedoo dugsi jirta ay ka carartay gurigii. Haddii gurigii la baaray, haddii la garaacay nag waa la jabiyey. Marka maba joogtaba. Gabadhiyaa dugsi ka timid, gabadhiyaa sas la iigu soo waday iyo anigaa nala soo waday.
Gabadha haddii ahaay?
Gabadhi waa la waday, waxaa loo geeyey ayeeydeed iyo awowgeed aa loo geeyey. Nabad sugiddaa weydiinaya taas.
Adi marka ninkaa odagaa kirista muxuu yahay?
Ninkaa mootada waa wadi jiray, waa qaadi jiray, ayada waana keeni jiray.
Kan kalene?
Ninka hadda mootaalaha ahay dhahaayo waay. Kan Kale maba arag ba ani weligay.
Midka kale.
Guriga waxa gala ani waa ogahay. Hal ninaa galay oo seexa jiray.
Kan kale oo mee qof, saddex qofaa meesha fadhido.
Hal gurigayga kan ii keenay naagta waaye oo kirada asaa ii keenay, ani naagta ma aqoonin. Kan kale ma aqaana aniga. Ninka mootaalaha bisa aqaanaa.
Marka mootolaha
Ayaan waa qaadi jiray waana keeni jiray.
Adiga horta shabaab maxaa ku gala?
Shabaab maxaa kuu galaa?
Haa.
Wax ma ii gelin.
Qof oo qaraabo tihiin?
Maya maya maya, waaba nabcahay.
Ilmahaaga iyo
Shabaab waxba iima gelin.
Maxaa ku gala ma lahan.
Shabaab waxba iima gelin.
Yarkaas dalaal miya?
Ninkan guryahana waa dhisaa, guryahana waa kireeyaa. Maxaa?
Ayaan horay xaafadda u degneed miya adi markay ku imaanaysa ka hor?
Ma arag aniga xaafaday degan tahay, ma arag aniga, asaga la ii keenay, horeyna uma oqoon.
Kadib marka aad la degteen ma ogaatay inay xaafadda qaraabadeed degantaha ugu yaraan?
Qaraabadeedna ma arag aniga, qaraabadeed ma arag. Naagtaas naag garbasaar wadatay ahayd, mootadaasaa u imaa jirta, way bixi jirta, meelay ka shaqayda aniga moogi, waana imaa jirta. Intaasaan ka ogaa. Hal ninaa laakiin ay soo seexsan jirtay, halkii nin waa la soo qabtay. Anaa horta weydiiyey, waxaan idhi ninkayga waa maqan yahaa dhahday, ninkan muxuu kuu yahaa dhahay. Walaalkay waayay i tiri. Xaafadii waxay dhaheen walaalkeed maahan ninkaaneeto, isku familna maahan, meelahanoo ciddiisa degan tahay. Marka waxaan u qaatay inuuba tahayba qof si kale ah, waa iska bixi lahay, askartaaba noo timid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.